Weli barnaamijka ayaad maqlaysaan, saaxiibayaal. Markan waxaan aadi doonaa bishii Ogost ee sanadkan aynu ku guda jirno shir Hobyo lagu soo gabangabeeyey. Waxaa beesha Habargidir oo halkaasi ku shiraysay ay ku doorteen hoggaan ay yeelanayaan. Hoggaankaasi doorashadiisa kadib waxa uu gudagalay howlihii loo igmaday, waxaana weli aan dhicinin in la caleemo saaro hoggaanka sare ee beeshaasi. Ha yeeshee waxaa jira guddi loo xil saaray goobtii lagu caleemo saari lahaa iyo qaabka munaasabadda caleemasaarka ay u dhicin lahayd inay indhaindhayn kusoo sameeyaan, sidoo kalena soo qiimeeyaan halkii munaasabadda caleemasaarka hoggaanka beesha ay ka dhici lahayd. Haddaba Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureye oo xubin ka ah guddiga loo xil saaray inay u kuurgalaan xaaladda goobta lagu caleemo saarayo iyo weliba waqtiga la caleemo saarayo ayaynu la hadalnay. Waxaan wax ka weydiinay bal in uu faahfaahin inaga siiyo qaabka ay u dooranayaan goobta lagu caleemo saarayo, oo dabcan sida uu sheegay Guriceel, Dhuusamareeb iyo weliba Cadaado iyo Gaalkacyo ay kormeer ku tegi doonaan, sidoo kalena ay qiimeyn doonaan magaalada u qalanta in lagu caleemo saaro golaha sare ee beeshaasi. Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayay kulan kula yeesheen waxgaradka iyo dhaqanka degmadaasi. Waa halka ay kasoo bilaabeen socdaalkooda indhaindhaynta. Dhuusamareeb ayay hadda ku sugan yihiin oo halkaasi ay kulamo kula qaadanayaan waxgaradka iyo sidoo kale maamulka iyo dhaqanka degmadaas, oo iyaguna ay kala shirayaan bal u kuurgelidda halka lagu qabanayo munaasabadda caleemasaarka golaha sare ee beeshaasi. Haddaba Cumar Guureeye oo arrimahan iga warramay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Okay, bismillah, alxamdulilah. Guddiganagu wuxuu ka kooban yahay xubno ka tirsan golaha hogaaminta bahweynta Habargidir oo golihii lagu dhisay shirweynihii magaala xeebeedka Hobyo, iyo xubno kale oo looga daray muxuu ahay deegaankan gobolada dhexe, oo aniga iyo aan ka mid ahay iyo ninka wasiirtaan la yidhaho reer Gurceele iyo aan ka mid nahay. Guddiganagaas marka guddiga hogaanka guddigaas oo Xamar ku sugan ayaa waxay u soo magacaabeen inaanu sahmino oo sahan aanu ku marno deegaamada magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusmareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo, iyadoo loo sahminahayo dhowaan insha Allah haddii Alla idmo. Waxaa lagu tala jiraa in la qabto xaflad weyn oo lagu caleema saarahayo hogaanka golahaas. Caleemasaarka oo caleemasaar aada iyo aad xafladiisu u ballaaran tahay ah, sida maadka hadda qorshuu yahay, oo la rajeynayo in dhammaan Soomaaliya ay kasoo muxuu ahay deegaamada Soomaaliya o dhan ay ka kooban yihiin ay kasoo qayb galaan. Waxaa jira marka ra'yi dad badani ay soo jeediyeen oo ah in caleemasaarkaasi uu ka dhaco gobolada dhexe. Waxaa marka guddiga anigu aan ka midka ahay loo xil saaray inaanu sahmino oo nu sahan ku marno magaalooyinkaas hadda hore aan u sheegay oo Gurceel ilaa iyo Gaalkacyo ah, dadka iyo mas-uuliyiinta deegaamadaas magaalooyinkaas ku sugan aanu la kulanno, kalana hadalno martigelinta xafladdaas caleemasaarka ah oo kolley baryo yaroo kooban socon doonta insha Allah, laakiin xaflad weyn ah. Magaalo walba marka muxuu ahay lagu wargeliyo, magaalooyinkuna ay markaa muxuu ahaayeen tartan ay u galaan ama maaragtay muxuu ahaayeen sidii loo muxuu ahay loogu qaban lahaa xafladdaas. Maanta waxaanu shirweyne la galnay oo na guriga Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo ku yaala Gurceel aanu kula shirnay ganacsatada iyo odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ee gabdhaha iyo dhalinyarada ee reer Gurceel. Waxayna reer Gurceel aada usoo dhaweeyeen barnaamijkaas. Waxay aada u codsadeen in magaaladooda lagu qabto xafladaasi caleemasaarka. Intaa kadibna galabta waxaanu nimid magaalada Dhuusamareeb oon hadda ku suganahay. Berri aroorta barqankiina waxaanu la ballansannahay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo Deegaankan iyana insha Allah waa dhegeysan doonaa ra'yigooda iyo soo jeedintooda ayaanu dhegeysan doonaa insha Allah haddii Alla idmo. Kadibna waxaanu usoo ambabixi doonaa magaalada Cadaado, iyana sidoo kale maamulkooda, maamulka degmada iyo odayaasha iyo dhalinyarada iyo gabdhaha, ganacsatada, culumodiinka, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka ayaanu iyana sidoo kale dhegeysan doonaa iyagana haddii Alla idmo soo jeedintooda. Intaa kadib waxaanu usii gudbi doonaa magaalada Gaalkacyo oo aanu safarkana kusoo gabagabayn doono. Iyana sidaanu magaalooyinka kale usoo dhegeysanay maamulkooda iyo qaybahooda kala duwan ee dadweynaha ayaanu maarata udhegeysan doonaa haddii Alla idmo. Markaa kadib guddiganaga kan Sahan iyo madaxdii golaha oo Muqdisho ku sugan xog ururintii aanu ka samaynay magaalooyinkaas ayaanu maarata wadaagi doonaa. Kadibna waxaa la qaadan doonaa go-aanka ah halka lagu qabanayo caleemasaarka, xafladda caleemasaarka.
Waa tahay, dabcan hadda sahan baad ku jirtaan oo waxaad sahminaysaan goobtii lagu qaban lahaa caleemasaarka. Maxaad ku qiimeynaysaan marka? Ma kulamada aad dadka la qaadanaysaan aad ku qiimeynaysaan, mase waxaa jira halkudhig kaloo aad ku qiimeynaysaan?
Waxaanu ku qiimeyneynaa oonu kala hadlaynaa dadka aynu la kulmayno kow amniga magaaladaas, maadaama dadka la qiyaasayo ama qorshaha la wado ay imaanayaan xafladda kasoo qaybgalayaan dad ilaa 1000 qof gaarhaya oo ka imaanaya dhammaan Geeska Afrika, oo hadda maarata ilaa iyo Jabuuti iyo Hargeysa iyo Garowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Jowhar iyo dhammaan ay maaragtay ka maxay deegaamada Soomaliya o dhan ilaa NFD ilaa dowlad deegaanka Ethiopia, dad kala duwan oo de ilaa 1000 qof gaarhaya, maadaama caleemasaarka ay kasoo qeyb galhayaan. Kow waxaa lagu qiimeynhayaa waxa weye waa amniga dadka cadadkaa leh oo magacyo kala duwan leh oo deegaamo kala duwan ka imaanhaya, amnigoodii ayaa kow ah. Labo waxaa ah muxuu ahayeen deegaamadii ay degi lahaayeen in la hayo oo guddiga magaaladu ay ku qanciso inay capacitiga ay haysto deegaamadii dadkaas muxuahaye la dejin lahaa. Saddex waxaa ah hool weyn inay magaaladu oo 1000kaas qof qaado oo shirkaa lagu qaban karo magaaladu inay leedahay oo ay guddiga ku qanciso. Afar waxaa ah magaaladu shirka nasiibka u yeelata inay maaragtay muxuahaye lagu qabto xafladda, inay xafladdaas qarashka iyo xoolaha ku baxaya ay qayb maaragtay ay bixiyaan dadka deegaankaas kasoo jeeda. Waxyaalaha la hordhigayo oo maaragtay muxuu ahaye dadka lagala hadlayo oo dadku ay aqbalahayaan oo maaragtay muxuu ahaye oo guddiga ku qancinahayaan shuruudahaasaa kamida oo dee maaragtay inay deegaankii muxuu ahaye deegaanka intaa leeg ay hayaan, amnigii inay hayaan, goolkii inay hayaan, martiqaadka iyo soo dhaweynta inay qeybtooda qaadanayaan oo maaragtay qayb ay bixinahayaan. Magaalooyinku macnaha dadku waxay soo jeedinayaan oo laga dhegeysanayo waa arrimahaas weye. Hadda qolada koowaad aanu la kulanana reer Gurceel bay ahayno maanta muxuu ahaye aanu la soo kulanay, iyaguna waxay aada iyo aada u codsadeen oo aada u codsadeen in maaragtay muxuu ahaye xafladda lagu qabto Gurceel oo deegaankooda lagu qabto, iyaguna ay diyaar leeyihiin dhammaan intaas hadda aan soo sheegano. Sidaas weeye. Dadka waa dhegeysanaynaa dee qolo walbana maaragtay muxuu ahayeen waxa ay ku doonayso in caleemasaarka deegaankooda lagu qabto oo shuruudahaas aanu soo sheegnay ah sida ay ugu qancinayso guddiga iyada ayaa maaragtay laga rabaa. Dabcan markii dee muxuu ahayeen qolo walba la dhegeysto oo arrimahaas aanu soo sheegnay lagala hadlo oo ay ka jawaabaan iyo guddiga siday ugu qanciyaan iyo sida qodobada qodob kasta maaragtay u dul istaagaan. Markaa kadib ayaa guddiga iyo dee golihii inta mas-uuliyiinta golaha oo Xamar jirta iyo dhammaan yaa xog ururinta hadda guddigaana sameeyo ayaa la wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Markaas kadib ayaana lagu go-aan qaadan doonaa meesha gogasha ayaa maarata la dhigi doona insha Allah haddii Alla idmo.
Waa tahay, waqtigaa loo qorsheeya marka caleemasaarka in la qabto?
Waktiga caleemasaarku uu noqonahayo ilaa iyo 26-ka ayaa qorshaysan insha Allah haddii Alla idmo oo maarata muxuu ahayeen.
Haddaan wax isbedelin, insha Allah.
Bishaan aan ku guda jirno ee Oktoobar.
Bishan Octoobar 26-keeda inuu dhaco.